Waay, that's the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay.
Waxaa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa. May, saas waay, that's the
Videoga halkaa igu joojiya. Waxaa weeyaan cawaaqib xumada iyo xumaanta ay leedahay qurunka iyo qabyaaladu. Waxaan aad uga xumahay Nicmo Joker inuu yahay video lasoo googooyey iyo in kale, I don't know, laakiin familkaas waa famil aada u qurux badan oon jeclaa, ka mida familada ku dayashada mudan leh oo dhinac kasta laga soo weeraray. I don't think inay saa ku burburayaan. Waxaa u rajeynaa hore inay u socdaan. Soomaaliyay, dulliga iyo qabyaaladda iska dhaafa, walaalayaalow. Waa la iska guursaday, waa la isla dhashay, horaha laynoo socdo. Salaam.
Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashay.
Waxaa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa. May, saas waay, that's the important. Intaasaa rabay inaan u sheega dadka. Wiilkaas
I'm so sorry, wallaahi oo bilaahi tallaahi, laba qof oo lamaanaa oo isku faraxsan in qabiil darteed ay mataqaanaaye loo kala furo. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanse rajaynayaa waxay Naciimo Joker sheegtay inay been noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, guri la dumiyo wax lagu farxo iyo wax lagu qoslo toona ma ahan. Guri islaam ah oo la baabi'iyo wax lagu farxo wallaahi inaysan ahayn. Waxaan rajaynayaa inuu arrinkaasi been noqdo, insha Allah biidni illaahi kariim. Haddiise uu run noqdo, wallaahi TikTok way ka soo dartay. TikTok lamaanayaashii bay kala furaysaa. Dadkii meegaga qaadanayay mataqaanaaye lamaanayaashii isku faraxsanaa ayay heer gaadhsiinayaan inay kala tagaan. Hadda Naciimo Joker iyo mataqaanaaye Ilkacase Qays waxaa lagu haystaa gabadha Naciimo Joker: maxaa ninkaaga sanoo dhan ugu jeceshahay? Maxaa ninkaaga sanoo dhan ugu difaacaysaa? Gabadhii mataqaanaa ciddii guursatay tahay. Xaqiiqada markii laga hadlo, gabadhna waxa wax u ahi waxaa weeye cidda la joogteen u naxariisanaysa, kalgacayl iyo jacayl tusinaysa. Walaalkeed hadduu hadallaa adag ku leeyahay, ninkeeduna hadalla macaan uu ku leeyahay, ninkeeday raacaysaa. Ma taqaano walaaliya waxaas cidda u naxariisatay leedahay. Waana sababtahay Soomaalidu tiraada gabadhi qabiil male. Ceeb ma ahan oo ma ahan, laakiin dabciga ma maqli jirtay bisad ninkii koolkooliyaale gabadhna maxay ahayd? Bisad ninkii waxsiyaale gabadhna ninkii koolkooliya. Gabdhaha qofkii u naxariista qabiilkeeda dhan xataa way uga bixi kartaa. Qabiil muxuuna siiyaa? Qabiil muxuuna siiyaa, walaalayaal? Ya wax allaale wuxuu qabiilna siiya male. Qofka wax ku siiya waxaa weeye qofka subaxii kuu kacaya, kuu shaqo tegaya. Ninka subaxii intuu kuu kaco kuu shaqo tegaya ayaa qabiilkaaga ah. Ninow, qabiilkaaga waxaa gabadha intii subaxii kuu kacdo quraacda kuu samaynaysa, jacaylka iyo muxibada kuu samaynaysa. Marka lamaanayaasha qabiilka in laga saaraa fiican. Lamaanayaashana haddii uu qabiil kala dhex galo, siduu Soomaali qabiilka u burburiyey ah ayaa mataqaanaa lamaanayaashana uu burburinaya. Sida uu Soomaali qabiilka u burburiyey ayaa mataqaanaa Soomaali u burburinaya. Marka insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya arrinkaas inuu been noqdo. Wallahi TikTok inaa dhaliida iga haysa. Cuud acuud acuud acuud, yab yab, lamaanayaa yab ya makaag baa taagan. Anigu magaca ilaaho, wallaahi acuud. War waa idin salaamaya. Bal live-ka barashada af Soomaali like saaxiib, muuqaalkan isaan sii share garee.
Maxay Absame ugu qornaan jirtay intay isdagaaleen? Gabadh Absame ugu qornaan jirtay iyo Nicmo Joker baa isdagaalay. Markay isdagaaleen, iyadoo live ku jirta ayuu ka xishoon waayo, ku wuri: "Maxaygaaga wasid? Maxay tay dheg annaga kaa celinaynay? Miyaad waana tahay?" Uu TikTok ku dhex bahdilay, iyadna way daba oradaa isna bahdilaadeeda. Walaal madaayo, runbaa baashu doontay dee. Ilaahay baa ina dilaye. Midda kale, nin reerka iyagii bahdilayo, dadka iyagii bahdilayo, waxa iyagii bahdilaya, oo haddana inamadayada kolba meel kasoo tuuraya, adiguna meel tago u heli. Walaal, Ilaahay baa ina dilaya dee. Waxaan ku uri gabadhani dadkaa ka fadhiiso.
Xalay dadku waa la wada yaabeen arrinta xalay, dadku waa la wada yaabeen.
Ninkayga hala ii daayo.
Nimanku way islayn karaan, ma ogta?
Ninkayga hala ii daayo, ninkayga hala ii daayo, way ooyeysaaba. Weligeed baan u malaynayaa nin maxay haytay sidaa u galamaya arag baan u malaynaya. Wixiliya wax kaluu tusa weligeed iyo leed may arag baan u malaynaya. Ninkayga ii daaya bay kaga dhigtay. Dee ninkaagu reerkiina ha daayo, abtiya ka dhaanso. Wallahi waa laandheerayl ka casana reerkooga hadday soo hadal qaadana TikTok dhexdeedu wallahi iyada kaga dhaansanaya. Naa jiida baash, jiida baash.
Anaa jiidaya, ka leexda walaalle. Reerku maa fii reer adeer dhaq baad haysaane.
Naa dhagaysta, run bay doonto, run baa laysu sheegaya, runtaa garhka layska gelinayaa walaale. Reerku maxay isla daba ordayaan oo ninkan ay ka rabaan? Hal nin bay u daayaan xataa haddii la islaayo. Marka reerkii oo dhamme hareeraha la qabsado, ninkayguu shalay ii hiliyo iskay garab taagay walaal, ninkaygaan la qolo oo la qabiilaya, anigu qabiilba miyi. Maxaa ka hadlaysaan dee? Xaggay reerku haysteen? Niciima Joker way ku saxan tahay inay ninkeeda u hiiliso haddii laga badan yahay, laakiin isagoo caytamaya intay meel soo korto oo reerkii caayaya oo le shaalkaygii baan sitaay oo burhkaygii baa garabka ii saaran. Mar hadduu burhkiisii qaatay oo garabka sudhay, shaashadaanu qaraacaya. Eeg, garabkiisa intuu sudhay, bahalkii intuu iskaba soo jaray, hadduu halkaa garabka sudhay oo intuu burhkiiba iska soo jaray halkaa u saaran yahay, aniguna keep going baan odhanayaa oo shaashadaanu qaraacayaa. Say runtu doontay weeye walaal. Dulmanow gabadh baad naga qabtaa, maaha xaaladdu. Anigu labada dhinacba waa isdul taagaya walaal. Mar hadduu intuu iska jaray ushiiba uu garabkan saarto oo qofuu afka ka geliyo rabo, aniga ila dhaafay walaal, anigu shaashadaanu qaraacayaa. Tolkayna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, iska celiya. Isaguna waxaan leeyahay dee ciddii kuu galshaba geli dee waaye, hadduu kuu galo ama kuu maraba walaal geli usha halka dalooshaba. Haddaad aniga igala tagtay, halow ismaqal ma jiraa? Shaashadaanu qaraacaya, waxaan odhanayaa ilahow kala qabooji ama ilahow isku dirba hadday doonaan baan odhanayaa. Laakiin intaan u koro qolka shaashada qaraaco oo aan qabsado, barooru lama korayo, mana odhanayo ninka ha lai daayo. Ninku isaguba ma xishoono, ma aamusino. Waa kan bahalka intuu jaray oo gamsiiyey oo ilaa gumudka halka u hooseysay intuu kasoo jaro soo xaabiyey, waa ka tuurta soo saartay oo la hortaagan aniga ilmaadeeraday iyo ilmaadeeradii. Ma maqlaysaan walaal? Cadaalad bay doontay, ushiisii buu qaatay. Aniga way iga tagtay inaan xilligan hiilin lahaa. Ninku waa tegey, ushiisii buu qaatay, raggii buu la hortaagan yahay, iyaguna kooday soo jarayaan. Marka hadday
Falanqadaada adaa ku haystee, maad ka daba kordaad inamadiina?
May, kama daba koreen, waa aniga kuu sheegaya, waa aniga idiin sheegayaba.
taa way
Waa dhilannimo waxaas, ku soco si qaldan.
Kama daba koreen, Shaashadaanu qaraaci lahaa mar hadduu bahalkii jartay oo uu qaatay oo uu halkaas sudhay garabka. Macfaa baan odhan lahaa, ilaahu kala qabooji. Shaashadaanu qaraaci lahaa, waxaan odhan lahaa ilaahu ragga noo kala qabooji, hoogayoo ba'ay, tallaayo tallaay. Ninkaygii iyo ilmaadeeraday bay haystaa, alla jabay, war iska celi, war ka daaya. Hoostan ka qaadan lahaa meego, waxaan kuhi gidaarkan marba gidaar jiiri lahaa. Laakiin intaan ilmaadeeraday u koro iyo ninkaygii oo is haysta, war ninka ii daaya ma idhahdeen. Nimcona intaas keliya ku qaldan tahay. Ninkeedu hadduu aamusan yahay oo reerkoodu caayayo oo reerkoodu intay soo koraan qolaal ka soo furtaan ay caayayaan, isna uu ka xishoonayo, way soo kori kartaa, way odhan kartaa maxaa seedigin ka rabtaan, iga xishooda, anigu igaga kin xishoonaya. Wuu iska kin celin lahaa, wuu hadli karaa, laakiin anigu igaga kin xishoonaya. Ninkayga ha laga dheeraado, ninkayga wuu idinla tirsan karaa, wuu idinla gogoosan karaa, laakiin aniga walaalo wejigayga ayuu iskaga kin xishoonaya. Dee xishooda oo wax isku falay ilmaadeerayaal oo ninka iiga leexda. Waa haddaanu hadlayn Ilka Case. Laakiin Ilka Case intuu soo jaray geedkii buu garabka saartay walaal, run bay rabtaa. Nin geedkii soo jaray oo garabka saartay oo burhkiisiiba halkaa waxaan kuuri garabka u saaran yihiin ku yidhi sida go'a shaalka intaan duuduubo baan hal gebigiisaba halkaa saaraa, si aan uga daba kori maxaan odhan? Kamaba soo dejin karo, garabkaaba la saartay, baalkiiba go'yo halkaasaa la saartay, meelaan kaga daba tagoba ma joogo, waa ka tegey meeshii booskii loogu talagalayba, waa kan ka ruqay oo garabku maraya. Maxaa ii soo arkay baal garabka maraya aniga daba dhigaya? Taas qalad bay ku ahayd walaalle, inay ka daba korto oo ay ka daba tagto nin go'yiisii shaalka hadduu duubtay garabkana u saaran yahay aanay soona dejin karayn. No way, qalad bay taas ku ahayd. Laakiin haddii ninkaas laga gardarayo mar walba la caayayo, inay tahdo talkeed ninka ii daaya, taasi waa taa walaal. Inankan baynu u sheegaynaa, inankan oo dahabxade ee diblomaasi, waxaan u sheegaynaa inankaasi inuu khaayinul wadan yahay oo khaayinul tug yahay oo khaayinul khamaar yahay, oo uu gabadhii miskiinada ahayd intuu baasaboorkeedii xaday oo qaatay, uu jeebka ku ritay oo falay oo sirxay uu haysto, oo markii maxkamad lala koray ee maxkamad cadaaliya la saarayo Kenya maxkamadeedii la hortaagay, oo waxaan ku uri muraara dilaaci u dambeysay oo lasoo qabanayo, diblomaasi ku baxsaday oonu Kenya xitaa iman karin, oo uu Xamar berri kasoo degayo, xitaa Xamar ka taalo diblomaasi ka yaallo, shahaado intaa leeg baa la yidhi oo dacwo ay ka taalo la laalaadinayo ayaa berrita ka taalla, oo Xamar xataa waa lagu xidhaya hadduu aado 1da bishuu aadaya. Wuu baxsaday, ma joogo Kenya. Hadduu Kenya joogo oo uu isagu dacwad furtay walaal, waa la arki lahaa. Muu furan, waa tuug dahabkii gabadha. Gabadh walbana wuu xadaa baa layidhi. Gabadh kasta oo uu kula kulmo hundheel, lacag ma haysto, sifir weeyaan baa layidhi. Dumarka gogoradahoodu baadhaa, gabadh kastuu isku sawiro, inta ay boorsada ku haysato waxbuu ursiiyaa, inta ay boorsada ku haysato uu sii qaataa oo jeebka gashtaa. Habaa'an mansuuran waxa uu ka taajirayba waa dumarka. Ninba waa kala cadhoodaan.
Ninkaas iyo ninba waa kala cadhoodaan, wuu ka xanaaqaa. Ragga lama istaago, cabaarna lama istaagi karo. Googaradaa dumarka buu fadhaa. Wuxuu ku arkaynaa lacag baa taallo walaal. Naag waliba lacag bay halkaa ku sidaa gumaarka, lacag buuna ku ogaaday. Ta 10 jirka iyo ta 20 jirka iyo ta 30 jirka ayaa walaalle uu furtaa. Anigu maalintay walaashay Adna la kulmaysay ee hundheelka kula kulmaysay, ubax cas la siday, maalintaasaan gartayba aniga ubaxa cas balaaya ku duugan tahay oo baroori ka dambayn doonto, because who nin walaalle aan shaqo kugu lahayn oo shawr kugu lahayn aad shalay aragtay, siduu kugu keeni karaa ubax casaad hadda Kenya ka degtay? Walaaltinimo xitaa kaaglama sii dhexayn. Qalad bay ahayd, Adnana way ku qaldantay, wayna ku fududaatay ninkaa xitaa inay la kulanto, waayo ninku waa shalmad raac. Waayo ninku waxaan ku yidhi gabdhihii Kenya joogay, kuwii Jarmalka joogay, kuwii Dubay joogay, kulli wuu isla sawiraa. Hu ninku wuxuunbuu ka dhacaa, wuxuunbuu ka siqsiqaa. Nin haddaad aragto naag daba ordayana, fiishii far baa ku godan walaal. Wuxuu dumarka u daba ordayo baa meesha yaalla. Ninka Jamhuuri akoonkiisii haysta yuu u daahayaa walaal? Jamhuuri ninka akoonkiisa haysta cid u daahayaa ma jirto. Qofkii daba ordaana dee walaale isaga u taallaa. Adnana ninkaasi wuu dhacay, wuu haystaa. Qof ku dambaabi kara oo odhan kara Adna waxba kama dhicin, Adna caruurteedu bay xilligaa ka maqan tahay, waxay kusoo baxdo ma haysato, baasaboor ma haysato. Anigu wallaahi kiiskaa kama hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Adna inay ku maqan tahay caruurteedu yareed. Hooyo carruur yar korsata, shaqaysata, caruurteeda kamay maqnaateen intaasoo dhan. Baasaboor ay kusoo baxday lacdahay oo ay weyday oo ay dee la yidhi waxbaa lagu qabanaya, inama yidhaahdeen joog meesha. Ninkuna wuu baxsaday walaal. Wuxuuna xalay rabay in meesha marka lala hadal siiyo Ilka Case uu la hadlo, uu hoos dee ula hadlo oo dee dacwada iga daayay yidhaahdo oo uu hoos ula shawruu rabay. Ilka Casena wuu ku fahmay, wuu diiday. Arrinta horta halkaasay walaal ka xidhmaysaa. Tan reerahan isaystana waa aniga idiin sheegay oo dee walaal ninka xalayto gabadhaas way ku qaldanayd inay reerkooda usoo raacdo, maadaamuu intuu soo fadhiistay meeq qaatay, caytamay ee yidhi aniga burhkaygii baa garabka walaal ii saaran, afkaana idinka wada gelinayaa. Keep going bay ahayd in la yidhaahdo, keep going oo cidaad gelin kartaba geli inay tiraahdo, laakiin intay ka daba korto inay tiraahdo walaalle aniga ninkayga hala ii daayo, ninkayga ii daayay, ka daba baroorato ninkii oo caytamaya Nimco, taasi qalad bay ku ahayd, waana ku ceeb. Markay nimanku islaynayaan waa loo kala baxaa, ama walaalkaa iyo ninkaagu hadday isqabsadaan aanad kala celin karin, dhexdhexaad ka noqon karin, waa loo kala baxaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Nimco ninkeedu Samhariire hadduu u socdo inay raacayso. Falanqadeydana anaa kusii darsanaya taa, waayo sababtoo ah Nimco ninkaasi wuu hiiliyey oo dhowr jeer buu dee u hiiliyey, ayadoo la wada haysto u hiiliyey. Berigu guursaday xitaa dee walaal waa laga laalaado, Daahir baa ka laalaado, isaga dartii baa dee uga leexda.
Oo warda Daahir mooyaane yuu kale uga hiiliyey qalbi?
Dee Daahir laftarkiisa uga hiiliyey, xiniyey doontay miyay uga hiiliyey?
Daahir wuu uga hiiliyey, waa nin shisheeye ah oo waa naagtiisii haysta. Ee walaal, waxaa la odhan lahaa wuu u hiiliyey Nimca, reerkooga waa uga hiilisaa ee Ilka Case.
Dee way jeceshahay.
Xidigta iisoo yaro dhiibayo wardaay, Allah idin barakeeyo.
Hayaan idiin soo aan kuu soo
Uga hiiliyo reerkooga
Horta bilaadan Soomaalidu waxaan ka yaabaa marmarka qaar waxaan islaa talo ma adaa waalan.